Wuxuu noogu yeerayaa inaanan nafteena aanan dulminin, maxaa yeelay dulmiga ciribtiisa dambe aad iyo aad ayay u xun tahay. Adduunka intaanba aakhiro la gaarin, dad badan oo daalimiin ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ciqaabkiisa iyo caradiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shubay. Ciqaabka Ilaahay iyo caradiisana wax Ilaahay laga magan gala waa aysanna helin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sukadiisa cid u gargaarta aysan helin. Dulmiga ugu weyn ee bani aadan uu sameeyo waa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqii Ilaahay uu lahaa oo ahayd Ilaahay keligii in la caabudo oona cidna aan lala wadaajinin, Ilaahay xaqiisi cid kale la wadaajiyo. Dadkii nooca ahaa ciribtoodii maxay ku dambaysay? Markaan soo qaadano qowmu Nuux, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa markii si walba uu ula hadlay, qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Aakhirkii Nebi Nuux markuu ka quustay Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Waa Nebi Nuux oo daalimiintii habaaray xilli walbay joogaan, sida mu'miniintaba Nebi Nuux ducadiisa ilaa qiyaamu saaca mu'min walbo ducadii Nebi Nuux oo uga faa'iidaysanayo ayaa daalim walbo oo ilaa qiyaamu saaca oo dadka dulmiya habaarkii Nebi Nuux wuu qabanayaa. Waayo ducada maxaa waay? Rabbi ikfir lii, asaga ayaa ducaystay. Kadib yaa u duceey? Waliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahu u dembi dhaaf. Aadaabtii ducadowna bara. Awalan naftaada ka bilaaw, haaniyan waalidkaaga u duceey, kadibna mu'miniinta u duceey. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan. Ducadaa iyada wuxuu ugu duceeyey dadkii markaas asaga rumeeyey wakhtigiisii joogay. Waliman dakhala baytiya mu'minan, meesha kuma okaynin. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah ilaa qiyaamu saaca, waalmu'minaat iyo dumarka mu'minaadka ah. Kadib muxuu ku soo khatimay? Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow, Rabbiyow, daalimiinta ha u siyaadinin ilaa halaag iyo hoog mooyaane wax kale ha u siyaadinin. Tabaaran bimacnaa ay halaakan. Marka qof walba oo dulmi iyo xumaan ku dhex jira, Nebi Nuux habaarkiisa wuu wasiibayaa, sida mu'min walba iyo mu'minad walbane Nebi Nuux ducadiisa uu helaayay. Ilaahay intaasuu nooga soo waramay Fircoon, Qaaruun, wixii ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aankiis ka hadlayay muxuu yidhi? Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan. Markuu ka soo hadlay Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Fakullan akhadnaa bidanbihi.
Mid walbaba dembigiisii ayaa lagu qabtay oo loo halaagay. Walaal, waxa waaye dulmiga aad iyo aad ayuu u xun yahay, gaar ahaan bilaha xurmada leh. Ilaahay wuu ka sii digay, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waaya, sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol walba iyo xaalad walba oo qofka uu maro, Ilaahay daalimka waa uu qabanayaa, cid u gargaaraysana male. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ha u malaynin Allah inuu halmaansan yahay daalimiinta waxa ay samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wuxuu dib ugu dhigayaa maalin oo indhaha ay taagmi doonaan. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum wa af'idatuhum hawaa. Allah ha u malaynin inuu hilmaansan yahay daalimiinta waxa ay samaynayaan. Daalimiintii caalamkan soo maray halkee ku dambeeyeen? Halkee macnaha ciribtooda ay noqotay? Ha u malaynin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaadsiinta uu kuu kaadinaayo, ha u malaynin in Ilaahay uu ku halmaansan yahay. Qof walba waxaa la rabaa, walaalayaal, wa khaasatan bishaan xurmada leh ee Rajab, in dulmiga inaan iska ilaalino, wixii hore aan u galnay Ilaahay aan ugu toobad keenno, si annaga oo nadiif ah bishii Shacbaan ay noogu dhalato, Ramadaankiina aan uga faa'iidaysano. Dad daalimiin ah oo wada wasakhaysan Ilaahay naxariistiisa ma helayaan, qalbigane ma awoodaayo cibaadada bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto haddii uu wasaqoobo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala macnaha uu tilmaamayaa, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na farayaa, addoommaan nahay, bani aadanaa nahay, daciifaa nahay, inaan Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay u soo laabano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, isagoo towbada nagala hadlaya: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun, ayuu Alla leeyahay. Watuubuu, u soo laabta, jamiican ilallaahi, Alla u soo laabta, jamiican dhammaantiina, ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waxaad mudantihiin in aad liibaantaan adduun iyo aakhira. Qofkii doonaya inuu ku liibaano waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto. Walaalayaal, muxuu ahay qofka, muxuu ahaa inuu markaasi uu sugo, muxuu ahay macnaa dad kale in uu sugo iyo ma ahano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay uu toobad keenno. Adduunyadan iyadaa meel laysu soo jooga lama oga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, muxuu ahay, isagoo nagala hadlaayo wuxuu leeyahay: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahw. Adduunyadan ma aha ilaa lacib iyo lahwi waayu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, waxaa marka aad iyo aad marka loogu macnaha aan suu dardaarmaynaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabano, oo berito markii qofkii oo ejashi ay u imaato inuu markaasi uu dalbado Ilaahay, haddaan toobad keenayaa, haddaan soo laabanayaa, inuu yidhaahdo, waa waxaysan waxba aysan u taraynin waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Allah waxaa kalou leeyahay: xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Ilaa axadkoodii geerida ay u imaatay ayaa wuxuu yidhi: Rabbiyow dib ii celiya, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Jawaabtan waxay noqonaysaa kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad mar walba isugu boorinaynaa dhallinyaro iyo dhammaan iyo muxuu annagoo dhan, Ilaahay kalama reebin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ruuxa dhallinyaradu waxaa laga yaaba inuu is yidhaahdo inaa adigoo dhowdii markaa 40 gaarto markaasaa cibaado bilaabi doontaa. Kaasi war shaydaan waay. 40 inaa gaari doontid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma ballan qaadin. Waana aragtaa maalin walba kuwa aan 40 gaarin oo dhimanaya, oo adiga kaa yar oo adiga kula da'a inay dhimanayaan. Marka waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha tan iyada ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooba nasuuxa inaan la nimaadno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabano, dulmiga iyo aan ka toobadkeenno. Haddii kale dulmiga ciribtiisa way xun tahay walaalayaal. Towbada shuruuddeeda waa saddex. Haddii dembiga uu yahay dembi addoonkii rabbigiis ka dhexeeya waa saddex. Shardiga koowaad waxa waaye dembiga qofka inuu ka dhex baxo, isagoo dembiga weli ku dhex jiro hadduu yidhaahdo waa toobad keenaya, waa soo laabanayaa, toobadaas ansax ma noqonayso. Tan labaad waxa waaye inuu ka shallaayo, uu ka qoomameeyo dembigii uu samayn jiray. Hadduu weli uu ku faraxsan yahay, towbadaa iyadaa ansax ma ahan, jeesjees bay noqonaysaa. Tan saddexaad waxa waaye inuu go'aan uu ku gaaro inuusan mar dambe dembigaas uusan u laabanin. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, xaq kale oo bani aadan hadduu ku jirane inuu qofkii dembiga uu ka galay inuu cafis uu ka dalbado ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu noo sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay uu leeyahay towbada nasuuxada la sheegayo waa midda shuruuddeedii laga helay waayo. Marka insha Allahu tacaala bishan iyada ah nafteena aan daahirino si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqono bishaan iyada ah iyo bisha kale muxuu aha Shacbaanka iyo Ramadaankaba kuwii ka faa'iidaysta aan u noqono oon u diyaar garowno ayaa markaasi layska rabaayo. Sidaa weeyaan arrinka oo noogu hagaagayo walaalayaal. Bisha tan Rajab ah wax cibaado iyada u gaar ah oo ku soo arooray ma jiro. Axaadiis iyo oo la tilmaamo way jiraan, laakiin waxa weeyaan daciif iyo mawduuc waay. Cibaado iyada u gaara ma jiro. Arrinka Ilaahay uu nagu booriyey waxa waaye inaan isnadiifino oo aan u diyaar garowno si aan uga faa'iidaysan lahayn bilaha qiimaha badan ee nagu soo socdo. Shacbaanka waa bil fadli badan waay oo la raba in laga faa'iidaysto. Nebigeena uu soonka aad u badi jiray waay. Adigoo xumaantaadi ku dhex jiro soon waxba kuuma taraayo. Adigoo indhahaaga aan celinaynin soon wax kuuma tarayo. Adigoo dhegahaaga xumaanta aan ka celi karin soon wax kuuma tarayo. Hadda waxaa laga rabaa marka bishan iyadaa inaan xibnaheena aan diyaarino ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waaba ogtihiino waa bishii qiimaha badneed weeyaan. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha khayrka badan ee nagu soo socda haddooba Ilaahayna gaarsiiyo inaan macnaa ka faa'iidaysano oo loo diyaar garoobo waa lagama maarmaan. Sida muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa uu nagu farayo in loo diyaar garoobo, towbadaa iyada lala yimaado, xilli walbana istikfaarta la badiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmaha khayrka badan kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, dembigeen dembi waalidkeena Allah noo dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala towba nasuuxaana kuwii la waafajiya Allah nagu daro, qabla almowti kuwii Ilahay u soo laabta Allah naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.